إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، muxaadaradan waxaan kaga hadlaynaa waxyaalaha hadda laftigeeda la isweydiiyey oo waaqacooyin hore oo awal dhacayna marka yacni ay jiraan. Hadda midda lay weydiiye waaqaco gaara maaha, laakiin waa kuwa aniga laftigayga awali soo maray oo hore la ii su-aalay. Marka bal saddexdaas waaqico ayaan hadda soo qaadahaya oon ka hadlahay. Marka waaqico waxayna si guud marka ugu saabsan tahay ayagoo dhanba adduunkan hadda yacni casriga ahi waxyaalo badan ayuu soo kordhiyey oo xilligii hore aan jirinin. Waxaa soo kordhay waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhaahda cilmi ilmaha oo la beero ayaa ka mid ah. Ilma beerista haweenka minkooda lagu beero ayaa ka mid ah. Ilma beeristaasi marka siyaaba hadda yacni aan hadda sharcigu uusan diidanayn oo saxana waa u dhacdaa, siyaabo kaloo marka aan sax ahayn oo dhaqamada waddamadan anagu aan joogno ka yimid oo dad muslimiinihii ay moodeen arrimaha noocaas oo kalea inay sax noqon karaanna iyaduna marka way jidhaan. Marka bal arrimahaas ayaanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Masalada midii ugu horreysay mar adugu uun muddo laga joogo sanooyin ah ayaa waxaa laiga soo weydiiyey waddanka kan Maraykanka, Minnesota, oo arrintaasi waxay ahayd haweenbaa ayada iyo ninkeedii waxay iska qaadeen ugxan bay iska qaadeen. Qolooyinkii dhakhaatiirta ahaa ee wax qaadahayay baa ka qaaday, iyadoo marka ugxantii aanay isticmaalin ayay labadoodii waa isqabteen, marka way kala tageen. Haweenaydii nin kaley guursatay. Ninkii markii ay guursatay kabacdi bay ugxantii hadday malaha ninkii inta guursatay xoogaa ay joogeenoo waxba markaas deg dega aanay helin. Ninkaa horena kolley waxaan u malaynaya mudday wada joogeen. Ugxantii hore inta raadsatay ayay isku shubtay. Hadhow marka waxaa dhacay ilmihii dhashay, waxaa dhashay wiil ninkii ugxantii lahaa aan laga aqoonin ayaa dhashay, oo midka kan hadda ay guursata aan u ekayn. Meeshaasaa marka waxaa bilaabatay, ayadiina waa la ogyaha ugxantii inay isticmaasho masalada. Marka hadda haddii masalada marka aan fiiriyey, markii la eego xagga fiqiga loo bandhigo ilmahaas wakti ahaan haddii la eego labada qof way ka wada suurtoobi kareen, laakiin bacdamaa ugxantaa ay isticmaashay shabahanna marka uu yimid, marka waxaan idhi bahalkii ay oran jireen DMA miyay oran jireen magaciisii, afka qalaad waa layga roon yahay, ha loo bandhigaan idhi ilmahaas. Aduu kolleyba waxaan u malaynayaa inay soo gaartay in loo bandhigo sidii ay noqoto ninkii hore uu ilmihii yeeshay. Haddii marka waxaan idhi sidaa ay dhacdo, ile shareecadu qaa'if bay sheegtaa, qaa'ifkiina hadda ma hayno, qalabkan hadda la isticmaalaana qaa'if hadduusan kasii fiicnayn. Qaa'ifku dad waxay ahaayeen Ilaahay hibe rabbaaniya siiyey oo dadka isdhalay soocay kusoo soocahayaan aanu ahayn muuqaalkan caadigaye hebel hebel buu egyaho annagoo dhan aan wada naqaano, iyagoo aan labada qof isku ekayn bay soo saari jireen. Muxuu ahaa marka waa tii hadda nabiga waqtigiisa dhacday, labadii saxaabiyo maaragtay isdhalay oo Usaama ibnu Zayd, xadiidka qaarkood uu ku yihi ayagoo meel wada hurdo labada nin, marka nina waa caddaa, waa gaabnaa, nina waa dheera, adugu waxay u kala baxayeen nin cado, nin madow iyo nin cado. Bacdamaa Umu Ayman ay dhasho, jooggii laftigiisa way ku kala duwanaayeen. Mid baa nebigoo arkahayu inta fiiriyo wuxuu yidhi: "Haadihi alaqdaamu bacduhaa min bacdin," buy, cagahan qaarkood qaarka kale ka ahaayeen.
Marka laba ninoo suurada xaggeeda isaga eg ma ahayn. Waxa weeye Zaydna hadda Carab buu ahaa, haba la soo addoonsadee. Ee Usaamana isagaa dhalay, laakiin hooyadii waxay Etoobiyaan bay ahayd. Marka nebigu arrintaa marka wuu ku farxay, bacdamaa dadka waa taqaanaayo laba hadday inta isdhasho aanay meel la iska shabihin, wax unbay dadku soo geliyaan oo waxaa la yidhaahdaa hadde wax unbay iska sii sheeg sheegaan, inkastoo ay ogyihiin mar walba ilmuhu ama habar buu raaci karaa ama ab buu raaci karaayo, laakiin qofku haddii uu aabbihii u egyahay, waa meesha waman yushaabih abah famaa dalama la yidhaahdo. Ilmaha waxay yidhaahdaan aabbahood u eg, habartu waa ku uursantaha la yidhaahdaayo. Xataa haddii muxuu ahaa wax la sheeg sheegi lahaa, mararka qaarkood waxba la sheegi maayo. Marka qaa'ifka meelahaasunbaa loo daliishadaa, iyadoo hadda nebiga marka xadiid ka soo arooray oo markay culummadu soo qaadaan qisadaasay soo qaadaane ee qaa'if ha la cuskada ah, laakiin ka raalli ahaanshihiisaasa xukunkaa laga qaatay. Qalabkan hadda marka soo baxay waa qalab la ogyahay. Kolleyba wax walba boqolkiiba waa 100 lama oran karo, laakiin mid ka dhici kara qaa'ifka ma aha. Qaa'ifiinta laftigoodu inay qaarkood wax qaldi karaan way sheegaan culamada hore laftigooda. Marka waxaan nidhi marka bal ha loo bandhigo bahalkaa, waa waxa maanta adduunyada wax lagu baaro. Aduu masaladaas marka xukunkeedu wuxuu ahaan u sheegay haddii markii la baaro wiilkaasi ninkii ugxanta lahaa ay isku marka dheecaan noqdaan, ilmaha asagu marka inuu yeelanahay oo midka dambe marka aanu yeelanayn. Taasu marka masalo yahay. Haweenayda noocaasana inay sidaas samaysay nimay kala tageen xagintiisa soo qaadataa wax aan sharciga ku bannaanayn bay ahayd haba yaraatee. Waa maxaa yeele waxay la mid noqonaysaa sharciyan markii la eego haween la tacaamushay nimaan ayada qabinin, inkastoo ilmahaasi ilmo zina aanay noqonayn, maxaa yeele ninkaani manidaa markii laga qaadahayey mani muxtaramay ahayd. Ilmahaasi marka waa ilmo asaga ku iftirsanhaya, ma aha ilmo zina, ma aha ilmahaas. Taasi marka mid bay ahayd. Masale labaad oo iyaduna waddanka kan hadda anigu aan joogo layga soo weydiiyey oo Maalma la yidhaahdo, ayadana waxay ahayd, Soomaalidu ma ogtahay markay waddamadan soo galeen waxyaala unbay isaga tillaabsanahayaan oo intay dadka ku arkeen. Haween baa inta la baaray baa waxaa la yidhi adiga ugxantaadu ma shaqaynayso, ninna waa ay leedahay. Walaasheed bay midhaa weydiisato, walaasheed baa waxay tihi ugxan baan ku siinaya. Adugu masaladaas marka hore Soomaaliya loo diray wadaaddo ku jira, wadaadadii markay jooga qaarkood baa qoladaa dib iigu soo celiyo, yidhi bal wadaadka ha la weydiiyo. Marka nin awal aan isnaqaanay oo magaaladu waa magaaladan deganaana maahana, Maalma waxaa la yidhaahdaa magaalo madaxda saddexaad oo Sweden wey. Marka ayadana jawaabkan u dira waxay ahayd in qof inta ugxanteeda laga qaaday ayada walaasheed oo markaa lagu beero, oo markaa ninkii inta u tago meesha ilmo ka beermaan. Horta marka ugu horeeya haweenta ayada muxuu ahaa ilmogaleenkeeda wax inuu isticmaalo oo ugxun uu ku shubto ay u bannaan tahay oo aan ninkeeda ahayn ma jiro. Falkaasi marka wuxuu noqonayaa waa fal xaaraama, sixaaqii nebigu yacni uu xarimay oo laba haweena inay farjiga ismariyaan oo ay dhici kardha xataa mani inay u kala gudubto oo kale ayuu la mid yahay. Marka ilmahaas in habkaa la isticmaalaa waa hab aan sharcigu ogolayn wey. Waxaa weeye qof haweeney minkeedii ama walaalkeed ha noqdo ama hadduu noqdo walaasheed ha noqotee, qof inta ugxan laga qaaday minkeeda isticmaali karaa ma jiro. Qofka sidaa yeelaa macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay oo la mid yahay qof u tegay oo kale. Qofka naagta waxaa isticmaali kara minkeeda waa ninka ayada qabo wey, haddii muxuu ahaa nin qabo. Haddaan la qabinna cid isticmaali kartaa ma jirto. Waxaa isticmaali kartaa waa markay zawja waxa ay yeelato. Marka taasi xagga sharciga waa mamnuuc, lama ogola. Haddii ay dhacdo marka inay ilmo ku beermaan oo haweentii sidaasay isticmaashay, ninkeedii warba kama hayninee kaba dhigba yacni ugxantii, haddii xataa asaga inta laga qaaday looga dhiga waa isbaaraynayo waxa lamidkaa oo kale iyo uusan ogeyn ugxantan meesha laga keenay, oo sidaas labadii ugxan meesha loogu shubo, Ilmaha meeshaa ka dhashay haddii asagoo qisada aanu la soconin, waa ilmo wadhu shubha ku dhashoo kale noqonayo, waa kuwii hadda aan soo sheegnay. Ilmahaasi marka waa ilmo abtirsanaya, ma aha ilmo wacala maaha. Haddii laga dhigay inuu la socday laakiin xukumkaba uusan la socon, oo marka uu moodahay waxaan wax bannaan inay yihiin oo kale ama diintu aysan diidaynna, la mid bay noqonaysa. Laakiin hadduu og yahay waxaana inaanay sharciyan sax ahayn, wuxuu la mid yahay nin haween uusan qabin u tegay oo kale ayuu la mid yahay. Waanka ilmahaasi marka waxay noqonahayaan ilmaan xalaal ku dhalan bay marka noqonahayaan. Adigu taasna waxay ahayd sidaa. Mid kaloo ayaduna waxaa jidhay middaa horteedina ahayd aan u malaynahayo, ayada waxaa laiga soo weydiiyey Soomaaliya, laakiin wadaad baa isoo weydiiyo, ayadana filimahaya qadiyad Soomaaliya ka dhacday inay ahayd, malaha in uun wadaadkaasi la weydiiyey baa dhici kardhay wax lamida. Taa marka waxay ahayd haween baa waxaa la yidhi ninkeedu intuu noolaa baa ugxan baa iyadii iyo maaragtay ninkeedii waxyaalahaasaa laga qaadqaaday, ama ayada laftigeeduba. Marka waxay samaysay ninka bacdamaa ugxan laga qaaday, waxanta markay qaadahayaan marka ugxan badan bay qaadaan, oo xataa haddii qaar la isticmaalay in qaar meeshii ku harhayaan, ama iyadu waaba nooshahay, ninkii waa geeriyoode, iyadoo hadhow ay haddana gadaalteeda ka geyso. Ninkii markuu geeriyooday waxaa la yidhi islaantu waxay isticmaashaa ugxantii ninka, ninkii oo dhintay. Ninkii oo marka dhintay bay ugxantiisii iyo teedii laysku daraa, meeshaasay marka ilmihii bay meeshaa ka wadaa. Waaka waa nin wax loo dhalahayo isagoo geeriyooday. Waa adduunyadan casriga ahi waxa ay la timid bay ka mid tahay. Marka adiga marka taa markii la weydiiyey, waxay xukunka horta sidiisa markii la eego haweentaasi ayadu inay falkaas samayso uma bannaano. Waaka maxaa yeele ninkaani ayada ma qabo. Mar hadduu qofku geeriyooday, geeri mar haddii ay timaado caqadkii intaasu ku egyahay. Waana midda keenaysa haweenta markii ninku dhintay inay ciddo tirsato, waa midda keenaysa ninkay rabta inay guursato. Marka ninkii awal qabi jiray waa i qabi jiray ma aha. Mar haddii ninkii muxuu ahaa uu dhinto, caqadkaasi intaas ayuu ku egyahay, waa dhammaad. Asaga marka bacdamaa manidaani markay ka imaanaysay si yacni xaaraama aanay uga imaanin, ma garat, si xaaraama aanay uga imaanin, ee waxaan asagu ay ahayd waxaa meesha uu ku shubayo ee uu isticmaalo asaga iyo maaragtay ile dad badan waxaa jira ilmaha iyagu aan iska dhali karin, laakiin loo sheego ciladiinay jidhee in markaa loo kala qaado. Marka iyadu marka inay isticmaasho markuu dhinto kabacdi waxay la mid tahay iyadoo nin aan qabin u dhigatoo kale la mid tahay. Laakiin ilmaha noocaasi ilmo zina noqon mahaya. Hadday iska wado ilmahaasi waa ilmo aftirsanaya, ninkaasaa dhalay waaka. Laakiin xukum kalaa meesha imaanahaya, ilmaha gadaal ka dhashay dhaxal ma ku leeyihiin xoolihiisa? Sharciga haddii la eega xoolihiisa dhaxal kuma leh. Maxaa yeelay waxay culimmada fuqahada ay soo qaadaan oo kutubaha ku qoran, qofku marka uu geeriyoodo isla markiiba milkiyadiisu waxay ku wareegaysaa ilmihiisii, isagoo xoolihiisa male mar hadduu dhinto. Marka markii ninkaanu geeriyooday ilmahan gadaal ka yimid ma aanay joogin, waxaa dhaxalkiisa marka markaa leh milkiyadiisi waa wareegta, waa ilmihii markaa joogay. Toos ba masalada usoo qaada. Midaan xuquuqda uu leeyahay yacni wareegga ma lala sugahayaa oo qoladaa milkigu ku wareegi mahaya miyaa ilaa duyuuntiiyo wixii la bixiyo, mase iyadoo xataa aan waxba la bixin buu toos u wareegaya? Iyadana waxay rajaxaan iyadoo aan waxba la bixin toos milkiyaddu inay u wareegayso, laakiin kuma tasarufi karaan ayagu ilaa xuquuqdii asaga lagu lahaa, haddii dayn lagu lahaa, haddii xaj lagu lahaa, haddii zaka lagu lahaa, waxyaalahaasoo kale ilaa laga bixiya, wasiyadii laftigeedii wixii uu dardaarmay. Marka waxaa kaloo haddana meesha ku jira oo aniga laftigaygu warkii hore aan rabay inaan ku daro, haddana mid kaloo muxuu ahaa iyada hadda lay su-aalay iyaduna meesha ku jidho. Horta haweenta aan ka hadlahayo kaloo kaba dhigba walaasheed ugxanteedii isticmaashay.
Ama hadday rabtaba qof kale ugxanteeda ha ahaato, isanba walaasheed ba ahaanin. Haweentaasi marka ilmaha markay sidaa ku dhasho, ilmaha iyadu ma dhalin. Ile marka Ilaahay uu leeyahay insaanka sulaala laga insaanka laga uma waa ugxantaa weeye, qofka laga soo siibay weeye, ma garata? Waaga hadda Qur-aanku uu soo degahayo lamaba aqooninba arrimaha noocaas oo kale ayo. Annaga laftigeenu hadda Soomaaliya laga yaabaa intaan qalabka la barano annagoo waaweyn ba inaan u haysanay bahashaan la hurgufahayo ayadoo isku duubanba ilmuhu inay ka dhashaan, laakiin maaragtay ugxanta, laakiin xilligaasaa Qur-aanku sulaalo ka cabirhayay laftigeeda waxaan maaragtay. Marka hadday saa ilma ku dhasho ugxan meel kale laga soo qaaday, ilmahaas hooyadoodii nasabka ayadu ma aha, laakiin calal aqal hooyo radaac waa noqonaysaa. Radaaca laakiin hadday shan ilmood ilma nuujiso, soo hooyo uma noqon jirin. Midaan marka caloosheedii uu ku barbaaray oo dhiiggeedii uu qaatay oo nudfa iyo ilaa mudqa iyo wixii dhammaa waa kasii xoog badanta. Ila markii hadda nabigu ka hadlahayay ilmaha markay dhashaan caanahaas islaan kala wixii ugu horreeyey marka mindhicirka dilaacina, marka waxtarka caanahaasi leeyahay caloosha dhexdeeda ay ku koreen waxtarka ilaa dhiiggeeda xataa ilmahaasi ku noolyahay ilaa ilmahaas ay dhashaan, xukumkoodu ama ha nuujiso ama yaanay nuujinine, hooyadii radaaca ka yaraan maayo. Hooyadii radaac ilmahaasi marka hooyo radaac oo kale xukumkood bay leedahay, laakiin ayadu muxuu ahaa taleefanada dadku waxaa roor inta muxaadara la dhegeysa in layska damiyo, hadhow baa dabageli ka dhaanay. Marka hooyo nasabu ma aha, waxaa hooyo u ah tii ugxanta lahayd tani, laakiin waa hooyo radaac. Hadhow markii dhaxal yimaadana ma dhaxlayso, ma garat? Dhaxal markuu yimaado dhaxalka dadkii kaleoo iska lahaabaa yeelanhaya. Xataa waxay dhaxal ka soo geli kardhaa haddii laga dhigo ugxantaasi ugxantii walaasheed inay tahay. Markii dadkii dhaxalka lahaa la waayo, waxaa imaanaysa masalada dawla arxaamka oo kale. Masalada baa marka yani fuqahadu ay yidhahda qaar qabaa waa jira haddii la waayo in muxuu ahaa toos ayagu ay dhaxalkaa u yeelan karaan. Laakiin sida shaaficiyadu waxay leeyihiin baytulmaalka ayaa xoolahaas lagu xaraynhaya hadduu muntadim yahay, haddii aanu taxnayn markaa dadka dawla arxaamka ah. Laakiin midaan aada soo qaadatay oo iyadu xataa meelay kasoo geli kar dhaqiil ba Allah ka yeele lama arko, dhaxal yeelan mayso. Laakiin haddee hooyo ka yaraan mayso, muxuu ahaa hooyadii radaaca ka yaraan mayso. Masaladan kale hadda lay weydiiyey inta hadda muxaadaradan ku jira oo iyadu yacni ah nin baa haweenkiisii isaga qaaday oo mid baan ugxan lahayn, tii kaluu marka inta ka soo qaaday ayuu midaan ugxanta lahayn ayuu marka siiyey. Ugxanta la kala qaadahayaana ay tahay labada haween ugxantoodii, anaa qaba ku bannaanaan mayso. Taas ugxanteeda uu soo qaadahayo midaanuu ku shubahayo sixaaqii laftigiisay noqonaysa, ayadoo kufsatoo kaleo maaragtay u tagtoo kale ay noqonaysa, ma garan. Laakiin bacdamaa asagu labadii haweenba uu qabo, haddii marka uu u tago iyadoo ugxantii lasoo qaaday, ilmahaasi marka ilmihiisi waa yihiin. Laakiin midaan ugxanta ayadu muxuu ahaa ileen haddii asaga hadda markii tan ugxanta laga soo qaaday oo tan la geliyey, asagii marka noqon mahayo dembi buu sameeye maahane, naag asagu uusan qabinin u tegay maa. Maxaa yeele ugxantaa hore ee lasoo qaaday asaga way u bannaanayd inuu tiisa ku darsado, way u bannaanayd. Marka weelkiibuu inta ka wareejiyey ayuu weel kala geliyey, weelkaas kale uu geliye waa xaaraam. Maxaa yeele haweentaani haweenta kale ugxanteeda bahalkii muxuu ahaa madheerteeda ama ilmogaleenkeeda kuma tasarufi karno. Marka falkaasi waa fal xaaraana. Haddii marka uu dhaco ninkaan ilmaha asagaa dhalay, ma garat, ilmaha waxaana hooyo u ah midii ugxanteeda lasoo qaaday, midaan hooyo uma aha, dhaxalkeedana ma leh. Laakiin calal aqal markay u yaraato waa hooyo radaac oo kale. Marka hadday dhasho ilmaha lasoo qabto ha loo geeyo naagtii dhashay. Waa hadday leedahay kolleyba caloosheeday ka soo baxday, waxna ma haysatee, ee anaa dhale.
Ha koolkoolsato, ha iska haysatana, haddee sharci u diida male, naagaan waxba dhalinba ilmaha waa loo keenaa. Marka xataa masale kale oo arrintaas sii caddaynaysaana way jidhaayo. Waxay fuqahadu soo qaadaan qof hadduu inta geeriyooda dhintay, markaa kabacdi qofkaa la soo nooleeyey oo mucjizo nebi lagu soo nooleeyey, way dhacday. Sida hadda qoladii Ilaahay Qur-aanka uu kusoo qaadahayo markay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: "Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra fa akhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacahnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun." Magarat waa mucjizo nebi ama karaamo weli. Karaamo weli qof dhintay in lagu noolayn karo culummada Islaamka badankoodu waa qabaan, oo qaacido waxaa jidha la yidhaahdo: kullu maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliy. Wax alla wixii ay bannaan tahay nebi mucjizo inay u noqdaan, laga hadli mahayo waxyaalaha gaarkaa ee sida hadda Qur-aanka oo kale oo matala isagu yacni mucjiza, laakiin waxaa laga hadlahayaa waxyaalahan khawaariqul caadiga ee maadiga ah ayaa laga hadlaya. Waxa noocaasa oo ay bannaan tahay inay nebi u noqdaan mucjizo, welina karaamo inay u noqdaan, sababtoo waxyaalaha khawaariqulcaadaadka ahi nebigu ma samaynin. Isaga iyo weligu waxay iskala mid yihiin, mid waxaa sameeye ma lehe, mid walba wuxuu ku helay fadligaas iyo baryadaas Ilaahay buu ku helay. Marka awood isagu leeyahay maaha. Markii axaadiidta adeegta waxaad ku arkaysaa waxyaalo fara badan oo Ilaahay ambiyadiisa u dhacay oo haddana awliyadii laftigeeda u dhacay, xilligii saxaabada laftigeeda ayay wax walba jireen. Ama hadda maalan waxaa waxyaalihii Ilaahay uu mucjisada uga dhiga ka mid a Nebi Ibraahim inta dab lagu rida inaanu gubanin, nin taabiciinta ka mid ay u dhacdo. Xataa culammadu kulli waa soo wada qaadaan oo xataa Ibnu Taymiya kutubihiisa waa ku wada sheegaa, ma garat. Hatii xataa Cumar uu yimid oo Cumar inta sheeka marka ninkii yani uu yidhi: "Ma ninkii saas ahaabaa tahayo?" Waxyaalo badano oo ama Nebi Maxamed u dhacay oo sida cunada asaga nebiga mucjize ahaan cuno badatay oo yar iyo atay Abubakar laftiisa u dhacdo. Marka waxyaalahaas way badan yihiin. Midda hadda habeenkii dhow aan soo qaadahayo, ghulaamkii nebigu uu lahaa "Wa kaana yubriu lakmaha walabrasa", waa arrintii laftigeeda Nabi Ciise u dhacday wey. Marka hawshaani dadka ayagu diidaa waxaa weeye waa mujaradu istibcaad, waxay baciidsanayaan. Hadda waxaa nebiga laftigiisa ay u dhacda asagu ma samaynin, waa wuxuu Ilaahay ka baryey weeye. Weligaana hadduu Ilaahay ka baryo Ilaahay u aqbalo waa sidii oo kale. Lama arka waa ka waxa mar walba waxa samaynaya waa Ilaahay weeye. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wax walba Ilaahay doonidiisa ayay ku imaanayaane, ee nebi iyo weli midna nafahantiisa shayga u samayn karaa ma jiro. Marka markaas waxay soo qaadaan oo ay yidhaahdaan masalada qof dhintay haddii mucjizo nebi daraaddeed lagu soo nooleeyey ama weli karaamadii lagu soo nooleeyey, qofkaas maalkii uu lahaa iyo haweenkii uu qabay usoo laaban mahayaan. Waa isla markiiba hantidii way ka wareegtay, ilmihiisi baa leh, wixii dambuu ama tabcanhaya ama u helahaya waa nasiibkiisii, haweenkiisi waa ay furmeen. Markaa kabacdi hadde guur dambe iyo waxaa inuu gala maahane, hawshaasi marka way dhammaatay. Marka taa laftigeeduna isla masaladaanay marka tusinaysaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye haweenta noocaas oo arrintaas samaynaysaa, walowba ilmahaasi dhaxan la yeelan mahayaan, ilmo wacalana maahana, ninkii way abtirsanahayaan, laakiin inay falkaa ku dhaqaaqdaa waa xaaraam weeye. Waxay la mid tahay naag had iyo jeer u dhiganaysa nimaan qabinin, sababtoo ah manidan hadda ay isku shubayso ninkii iska lahaa way kala tageen. Waa ka marka sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaya, dadka bini aadamka ee insaanka ahi awlaadda aad baa loo jecelyahay. Xayawaanaadku inuu wax dhalay in kale ma kala jecla, laakiin markuu wax dhala awlaaddaas waa rabaa, ma garata. Laakiin marka hore waxba kama oga. Amaa insaanku bacdamaa Ilaahay caqli uu ku beeray inuu inta wax dhalo oo wax isaga Ilaahay ka beeray inuu arka aad buu u jecel yahay. Waxa keenaysa marka dadku inay maaragtay siyaabahaas wax ku raadiyaan markay wax waayaan. Horta awalan waxaan leeyahay Waxa kanoo dadka noocaasa hadda bacdamaa aan dabadihii loo soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegahayaa arrimahaasi inay u dhacahayaan oo ay yihiin wax Ilaahay uu qadaray inay yihiin, saas dadku inay kala noqdaan. Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilaahay wuxuu iska leeyahay buu Ilaahay leeyahay cirka iyo dhulka mulkigiisa, tasarufkiisa Ilahay isaga ayaa iskale. Waa inuu ku tasarufo Ilaah baa iskale. Tasarufka Ilaahayna waxaa ka mid ah ciddii Ilaahay ilma uu siinhaya in kale. Waxay hawshaasi ku imaanaysaa sida Ilaahay uu doonaya ee sida adigu aad doonaysa maaha. Yakhluqu maa yashaa buu Ilaahay. Ilaahay wuxuu doonahayo ayuu uumaa. Yahabu liman yashaau inaatha, Ilaahay qofkuu rabo wuxuu u hibeeyaa oo uu siiyaa dhadig buu Ilaahay siiyaa. Wayahabu liman yashaau dhukuur, qofkuu rabana Ilaahay wuxuu u hibeeyaa lab buu Ilaahay u hibeeyaa. Weliba hadda meeshaan Ilaahay dhadigii buu noo soo hormariyey. Maxay dhadigu? Waa midka wax dhalahaya weeye, iyaga ayaa ilmuhu dhalahayaa si toosa iyagay uga imaanaya. Midda kalena waxaa nala kugu soo hormarinahayaa gabdhuhu inay qiimo weyn leeyihiin, oo in badan waxaa dhaca qabdhaha in la liido, ma garata. Gabdhuhu waa wax aada cajiib u ahoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay naxariis badan yihiin gabdhuhu, nebigu uu ku sheegay. Marka hibuu Ilaahay ka cabirayoo gabadhu marka waa wax Ilaahay hibeeye uu bixiye, ma aha sida xilligii Carabta ay jidhayoo diintu markay timid ay baabi'isay fakarka ah oo qofku muxuu ahaa haddii gabarhba loogu bishaareeyo qof masiiba ku dhacdoo kale u ah. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaree min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa maa yaxkumuun. Ilahay midkood haddii gabar loogu bishaareeyo wuxuu ahaanhaya wejigiisu inuu madow yahay isagoo markaa murugaysan. Markaasuu laba xaala midkood, ayumsikuhu calaa huunin, gabadha ma hayaa isagoo yacni daraabahaya oo aan muxuu ahaa daryeelay oo aan u dadaalay. Hadday hayaan waa siday yeeli jireenoo waa la qarin jiray oo maaragtay wax un maaragtay la liido oo maaragtay la xaqiro oo la qariyo aan lasoo bandhigin bay ahayd. Am yadusuhu fi turaabi, mase ciidduu ku aasaa. Alaa saa maa yaxkumuun buu Ilaahay. Waxaa xun buu Ilaahay yidhi xukumka ay samaynaya. Waxaa la yaab leh dadkaasi wiilashay jeclaayeen, inay naaga guursadaanna waa rabeen, ilaa qofka bini aadamkaahi shahwaa Ilaahay ku beeree. Marka balaxmaqnimadoodu wiilku xaggee ka imaanaya haddaan gabadhii dhali lahayd la ogolayn? Waa ka xaaskasta uu rabaa xaggee ka imaanaya. Marka waa nooc qofka bini aadamkaahi ma ogtahay markii uu diinta ka fogaado si marka wuxuu u fakarahayaa yacni aan xayawaanku u fakarin oo kale. Dhaqankaas waxaa bedelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo saaray. Waxbadamay dadka ugu sheekeeyaano muxuu ahaa diinta dumarka uma dadaasho xagga ma yeeshoo kale iyo waa ka ilaa gabdhuhu ay noqdaan gabdho la jecel yahay. Nebigu xataa uu ku tilmaamay inay naxariis badan yihiin uu ku sheegay, annisaau shaqaa'iqu rijaal uu yidhi, gabdhuhu waxaa weeye waa ragga jeexoodii weeye, ma garat. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi qofkuu doonahaya Ilaahay wuxuu u hibeeyaa gabdho, wayahabu liman yashaau dhukuur, qofkuu rabana Ilaahay wuxuu u hibeeyaa lab buu u hibeeyaa, aw yusawijuhum dukraanan wa inaata, ama wuxuu isugu daraa lab yo dhadigba, labada waa isugu daraa, lab yo dhadigba, waa sida dadku ay jecel yihiin wey. Wayajcalu man yashaau caqiiman, Ilaahay qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa midkii madhalaa buu Ilaahay ka dhigaa. Marka waxa Ilaahay qadaray wey.
Hawshaas marka xataa ambiyada laftigoodii waa soo martay oo dadka lagama soocinin. Dhadiga markay ka hadlaan waxay soo qaadaan Nebi Luut oo asagoo gabdha dhalay, waata labada gabdhoo la soo qaado, haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliina uu lahaa qoladii markuu la hadlay. Waxa lab la siiyey waxaa la soo qaadaa Nebi Ibraahim oo kale, oo yidhaahdaan gabar ma lahayna, waata hadda labadaa wiilba waa ka. Waqti dambena Ilaahay uu siiye lasoo qaado matala ama Qur-aankaba lagu sheegayo, sida Isxaaq iyo Ismaaciil oo kale. Dadka labka iyo dhadiga la isugu darana aad bay u fara badan yihiin. Xataa Nebi Maxamed ka mid buu ahaa oo labadiiba waa uu dhalay. Waana sida dadku ay jecel yihiin gabdha iyo wiilalba inay helaan. Waa laga yaabaa ragga qaarkood inay wiilashu inay badan yihiin jecel yihiin, laakiin dumarku gabdho badan inay dhalaan waa jecel yihiin, iyagoo wiilashana jecel. Sababtoo ah habartu mar haddii islaanta gabdhuhu ku yaraadaan, hal gabar keliya hadday dhasha iyo ama laba ay dhasha iyo waa caydan tahay. Waxay jeceshahay gabdho badan oo hadba miday rabta gurigeeda ay tagto, marka ay xanaanayso ay hayso. Haddii ay wiilal keliya dhashana hadda waaba islaantaa waa u dhammaatay. Islaantaas Allah u kaalmeeyo wixii cawradeeda asuri lahaayo maaragtay. Waxay hadhow mudanaysaa gabar qaraabaa iyo gabar muxuu ahaa wiilkeedu qaba iyo hadda marna u noqon maayaano qof aada adigu dhalini kuu noqon maayo. Waa hadda ka hor baa islaan muxuu ahaa aniga hawreer igu aadan oo hooyaday ay martimeeda ahaayeen, oo hadda nin shiikhoo weyn bay inta ilma u dhashay bay marka masayr baa inta galay. Marka wiilal waa jireen, gabdhihii waa mid bay mar habeen waxay igu lahay, halkaa gabar baan haystaa, laakiin gabdha yarida hadda waa fursad iyadu dayacday ahayd oo laga kari waayey meel joog, ma garatay, joog laga waayey. Mar dambana guur maba aysan aadin, laakiin waxay dareemaysay in gabar keliya inay ku yar tahay. Ayadii baa haysay oo xanaanaynaysay oo waliba xoog bay iska lahayd oo ilaa ay maaragta dhimato, laakiin gabdha yari inay dareemaysay marka ii sheegtayo. Marka hadda gabdhuhu wax sahlan ma aha, waa wax aad iyo aad u naxariis badan. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah aan aragnay oo gaaladan laftigoodu ay ku fakareenoo isbitaaladooda waxaa u badan gabdhaha. Anuu hadda waddanka aan joogo kanasoo sidoo kale ma aha, waa gabdhaha. Sidaa waxay u yeelahayaan waxaa weeye ayagaa ka naxariis badan ragga. Waxaa laga yaaba haddaa inta isbitaal gasho aad xaaladaadu liidato aad nin tiraahda kaala kaadidan iga fogee, isagoo xoogaa kahanayo marka sidaas, laakiin ayadu wax walbaba waa tawalinaysaa. Waa aad iyo aad bay marka u naxariis badan yihiin. Marka wayajcalu man yashaau caqiiman, Ilaahay wuxuu yihi qofku Ilaahay doonana ma dhalu Ilaahay ka dhiga. Waa maqaadirta Ilaahay. Ilaahay qofkuu doono waa midda hadda dhacdo weeye oo haddee wax kaa qaban kara meel kasta qofku marka uu maro, marka dambe xataa gaaladu ay yidhaahdaan maya adiga ugxantaadu mid shaqaynaysa maaha. Dadka qaar waxayba yidhaahdaan ugxanba maba lihidba, maba lagu samayn. Qaarna marka mid shaqaynaysaba taasi ma aha. Dadkaasi marka waa dadka yacni isku daydaya inay waxyaalaha noocaan oo kalea sameeyaan oo aan sharcigu ogolayn. Ilaahay hadalkaasuu ku khatimay, wuxuu yidhi innahu caliimun qadiir buu yidhi. Ilaahay waa midkii og buu yidhi makhluuqiisa, cilmigiisuna uu badan yahay. Ilaahay waa og yahay arrintan uu samaynahayo xikmadda ku sugan, Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay cabad waxuma sameeyo. Waxa uu samaynahayo hadduu ilma ku siinahayo iyo hadduu kuu diidahayaba xikmadda iyo maslaxada ku sugan Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa laga yaabaa inaad ilmo jeceshahay, ilmana aan khayr kuugu jirin. Inteebaa intay awlaad dhasha ka shallayda dhalmadoodii, inteebaa intay awlaad dhasha xataa hadday dhintaan geeridooda ku farxa, intee inta ilma dhala ilmihii dhib maahane aan waxba ka dheefinin, waxaan lugooyo ahayn baan ka dheefin. Inteebaa inta ilmo dhala ay maanta gaalalaaba ka wada raacaan oo wax kusoo noqonaya aanay jirinin. Marka adigu ma ogid oo qofka insaankahay waxaa weeye shayga uu jecel yahay inuu u fiican yaho khayr u yahay oo kale ayuu ka dhiganaya, laakiin xikmadda meesha ku jidha Ilaahay asaga ayaa ka war. Ilaahay iska bari, waa ka Ilaahay baryada waa ajiiba. Dad badanoo waxaan aragnay hadda ka hor waxaa la ii sheegay Nin haweeney qabay 25 sano, 25 sano ka bacdi baa ilmihii u bilowday. Sahuur rabbaaniya maaha. Qaar waan ognahay 20 sano ka bacdi, kuwa inta naaga badan soo marmaro, tan guursoo, tan 12 sano qabo, tan nag 20 sano ka bacdi. Nin waxaan ogaa muddo aan 20 sano ka yaray haween buu qabay, waxba uma dhalan. Naag wadaaday ahaydoo waa loo ducayn jirayoo markaan isku dugsi baan ahaan jiray, xoogaa wuu iga weynaayo. Markaan dariiq isaga hor dhaxaan, bal waran, bal xaaskii ka warrano, waa khayr, khayr ba ahaan doona, waa khayr dadkaas wanaag. Iyadoona qof wadaaday ahaydo muddo aan 20 sano ka yaray bay ilmo bilowdo, iyadoo ilaa afar ilmood dhashay ayaan ogaa. Waa aragnay kuwa 12 sano haween inta qabo markaa ka bacdi dhala, waan aragnay kuwa 7 sano. Marka adigu xataa hadda waxaa loo badan yahay haddii sanad ama laba ama saddex wax la waayo ama shan in la yidhaahdo marka waxa uma soo socdaan. Ilaahay waqtigu wax keenahaya isagaa oge. Waxaa weeye Ilaahay iska bari, Ilaahay iska tala saaro. Weliba waxaa fiican ducadan maaragtay nebigii uu ku ducaysay. Waxaan malaynahay inuu Nebi Zakariya ah, Nebi Zakariya ah: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahu ha iga tegin anigoo keligay ah. Marka runtii aayaddaa haddii qofku fiiriyo wax weyn bay ku dhalinaysaa. Maxaa yeelay axadkaani Ilaahay nebigiisi buu ahaa, awlaaddii baa laga manciyey. Annagoo iska caadi ah baan xaaladeennu sabar la'aanta iyo waxyaalaha jira, isagoo Ilaahay nebigiisii ah buu wuxuu leeyahay: "Ilaahu ha iga tegin anoo keligay ah, wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahu kuwa wax dhaxla midka ugu khayrka badan baata.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala waddada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin.
Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada.
Deeqaha waxbarasho ee dalladda Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadadaada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimayo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.